Mar waa fadeexo iyo ceeb, mar waa anshax xumo iyo dhaqan bedel, marna wallaahi nafsadaada walaalay macaan waa u bahdilaad. Muuqaaladan aada u jeedaan ayaa muddo ka badan toddobaad layla wadaagayay. Waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo si anshax darro ah public u sameynaya, isku dhegdhegaya, gabdho la bahdilayo, lagu dul istaagayo, xubnaha cowradooda ah la qabqabanayo, muuqaalana laga duubayo. In ka badan 6 muuqaal ayaan jeclahay inaan soo qaato, ku dhowaad 20 muuqaal oo laysoo diray. Kuwooda ugu roon ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaana rabaa inaan mid gabdha. Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo horbaxno idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabo, si aan xog kale oo cusub aynu isku wedaarsanno. Halkan aalaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa mowduucyo iyo barnaamijyo kala duwan oo dhammaanto aan isleeyahay wax badan ayaa laga faa'iidayaa ama waad kala faa'iidaysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa si xogaha qaar aad iila wadaagaysaan. Waana xaqiiq in wax walba oo xun la faro, wanaagga oo la joojiyo. Waana ku faraxsanahay inaad markaas muuqaalo ila soo wadaagtaan, anna aan falcelin ka sameeyo. Waxaan rabaa falcelin amba reaction xamaasadiisa wato amba dareenkiisa wato inaan ka bixiyo ilaa iyo 6 muuqaal oo kamid a 20 muuqaal oo qaarkood ay la wadaagteen oo aniga qalbiga i xanuunjiyey. Hooyooyin iyo waalidiin badan haddii ay qalbi leeyihiinna wax badan u ifin doono, ilaan ubadka ayaga ayaa markaas looga dhigay inay ilaaliyaane. Balse saaxiib, haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir channelka, subscribe dheh, kadibna gambaleelka furo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ila jiray, aad mahadsan tahay. Facebook pageka haddii aad igala socotan, waxaan kaa codsanayaa follow, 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 follow aad ugu yaryahay, laagtan waaba kasii yartahaba. Qaybtii sideedaad ee barnaamijkii aynugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, oo aalaaba aynu ku soo qaadanno shayaadiin dad u adeegaya amba gacmaha shaydaanka, shakhsiyaad aan isleeyahay intooda badan waxay ku foogan yihiin amba ay ku mashquulsan yihiin shaqadii shaydaanka uu lahaa, birina way ka shalayn doonaan haddii aysan maanta ka tanaasulin. Ayaan rabaa inaan kusoo qaato ilaa iyo 6 muuqaal oo kamid a muuqaalo fara badan oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey la wareejinayay. Muuqaalka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan isdul taago. Waxaa idiin muuqda wiil iyo gabar meel public ah ku ciyaaraya, ee ku dhegdhegaya, ee dabada gacanta ka saaraya, ee si walba u riixriixaya, gabadhuna inay ku faraxsan tahay. Gabadhan ma og tahay haddii ay wejiga qarsatay oo ay wejigeeda naga sii jeedisay in Ilaahay wejigeeda uu og yahay? Mase og tahay inay ku ciyaarayso magacii dumarka Soomaaliyeed ee isluubta iyo anshaxa looga bartay? Marka aan kasoo gudbo wiilkan dhalinyarada ee Baari lagu magacaabo ee maalmahan dambe usoo tafaxaytaba bahdilaada, fadeexaynta iyo ku ciyaarka mustaqbalka gabdho Soomaaliyeed oo suuragal ay tahay muuqaaladooda inay daawanayaan walaalkeed, kii danta ka lahaa mustaqbalka ka rabay, aabaheed, hooyadeed iyo dad u diirnaxaya. Cid ka ceshatan aan waayey oo aan isleeyahay weliba muuqaaladan wuu soo badinayaa marba mar ka dambeyso. Muuqaalka xiga waa muuqaal qaab jiliin ah oo wiilkan uu soo bandhigayo isaga iyo wiilal kale oo dhalinyaro ah iyo gabadhan tabeebaha uu xiran yahay ee indhaha laga xiray. Yacni waxay kasoo dhex saaraysaa macnaha sida la jilayo wiilka ay jeceshahay. Way aqoonsatay, shafka ayaa shafka loo geliyay, marka waa la isku duubay. Labadan qofood ajnabi ay kala yihiin, laakiin jiliinka ma aha inuu la galo in hab lees siiyo oo laysku dhego oo muddo lees haayo. Weliba waa dhaqan xumo kale oo ku soo korortay baraha bulshada. Muuqaalkan labaad ee hadda aad daawanaysaan waa muuqaal isna muujinaya anshax xumo. Weliba waxaa kasii daran fariintan Inay fududaystaan wiilal iyo gabdho kale oo dhalinyaro ah oo markay arkaan caadi ay la noqoto oo ay sameeyaan. Baraha bulshadu waa aragteen, haddii cid muuqaal ay soo samayso, dhowr muuqaalo ku nuuca ayaa la sameeyaa, laakiin jidka dhalinyaro badan dhalinyaradan ay ku wadaan jid aada u qurux badan ma ahan. Muuqaalka saddexaad ayaan rabaa in aan idinla sheergareeyo oo aynu soo milicsano markan. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa gabar jid dhexdeeda lagu dhunkanayo amba lagu shuminayo amba lagu baashiyeynayo, saa u taqaanid, ee ayaduna dareen inta galay sida la jirayo la miir daboolmayso, ee ayadoo dhici rabta la qabanayo. Bal eega, waa loo yimid gabadhan, daankaa gacanta laga saaray, kadibna waa la dhunkanaya ayaa la leeyahay ilaa iyadoo ay muujiso in dareen uu galay. Subxaan Allah. Bal gabadhaas wejigeeda aada u jeedaan, miyaysan walaal lahayn? Miyaysan ehel lahayn? Miyaysan mustaqbal rabin? Sidaad ujeedaan gabdhuhu xitaa way kala duwan yihiin. Haddii la dhihi lahaa wiilkan iyo gabar xiriir ka dhexeeyay waa wax waxaan samaynayo, waxbay ahaa leed xitaa. Laakiin maalinba mid ani dadaan weydiiyey su-aalo, waxay ii sheegeen in gabdhaha qaar muuqaaladan looga duuba casho liida laga siiyo keliya $5 waxaan dhamayn iyo mootodaas la saaraya magaaladaas la wareejinayo, video laga qaadayo. Ma og tahay gabdhaha la leeyahay jirkooda iibsadaan inaysan ahayn kuwa loo galmoodo oo keliya, laakiin wax walba oo xumaana oo jirkaaga ah ku jisho inay tahay iibsaso jirkaaga ah. Haddaad tirahdo gabdhahan jirkooda iibsadeen, dadaa ka xumaanaya. Yaan ku fogaanin, garaadlaawe ayaa helay, iyaguna waa garaadlaawayaal. Ma og tahay inay jiraan qayb ka mid ah dumarka Soomaaliyeed oo garaadkooda uu liito, waxaana mas-uuliyad ay ka saaran tahay dadka kale ee garaadka leh inay yac ka dhahaan wixii xumaanta ah. Laakiin haddii garaadlaawo kale uu sii helo, sidan ayay ku noqonaysaa. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo bahdilaada, gabar laga dul tilaabsanayo ayada oo weliba isjilcinayso ayaa lagu soo bandhigayaa. Gacantaa laga qabtay, waa la wareejiyey, gacantaa laga shumiyey, waxaa la yidhi fariiso, sit down. Waa u fariisatay, subxaan Allah. Markaasuu kobaha kale dul tilaabsaday. Markaan idin leeyahay waa anshax darro, waa dhaqan xumo, waa bahdilaad, waa sumcad dil, beentay umalaysaan. Muuqaaladan waa kuwa ugu roon ee aan soo qaato waay. Muuqaalka shanaad ayaan jeclahay markaan inaan isdul taago. Markaan ayadaa timidba gabadhi waa mid kale, waa gabar kale, waa fariisaa la yidhi, fariiso, jilbeyga fariiso. Kadibna mid kale laga raacay. In la bahdilo gabadhan ayadaa diyaar u ah, gabadha kalena in ay ku fiirsato oo lagu bahdilo ayadaa diyaar u ah. Wiilkaana sumcad ayuu u maleeyaa, laakiin isaga qudhiisa waxay u tahay bahdilaad. Wallaahi meelaha qaar markaa fiirso waxaad is leedahay dhalinyarada qaar duni kale may ka yimaadeen maanta. Muuqaalka ugu dambeeya amba muuqaalka lixaad waa muuqaal buuqiisa wato waaye. Waa muuqaal aan waxba la iskula harin, waa muuqaal fadeexadiisa wata, waa muuqaal anshax daradiisa wata, waa muuqaal aada la isugu dhegdhegayo, sababtoo ah haddii yaca la dhihin wuxuu sii xumaanayaan. Ilaah baa idinku dhaariyay muuqaalka in la fiiriyo. Gabadhaa jisi lagu dhex ximbaarayo ee candhadeeda dhan kor loo haayo, ee marka la dhigay haddana dabada laga qabanayo, ee saa la yeelayo, wiil bay la dhalatay, waalid baa dhalay. Meesha lagu sameynayo waa public, waa laamiga bartankiisa, meeshii gawaaridu ay marayso waay. Muuqaalada laguma duubin guryo dhexdood. In la isfadeexeeyo in diyaar loo yahay waxaad ku dareemaysaa muuqaalada waxaa lagu duubayaa goobo public ah. Waa dhaqankii shaydaanka uu lahaa, waxaa la hayaa shaqadii shaydaanka. Sidaa daraaddeed ayaan qeybta sideedaad ee barnaamijka ardaydii shaydaanka ugu soo qaatay mowduucan aniga aadka iiga yaabiyey.
Saaxiibada qaar muuqaalada iisoo diray aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalada qaar ma isticmaali karo, laakiin kuwan maadaama gabdhuhu ay asturan yihiin oo intooda badan madaxooda uu dadan yahay, haddana dhaqan xumo tii ugu ballaarnayd ayaa ka dhex taagan. Muuqaaladan waxaan ku arkay Facebook ayagoo la isku dhadhajiyey, waxaan ku arkay TikTok, waxaa laygu soo diray WhatsApp-ka, meelo badan ayaa la geliyey, ayadoo markaasi dadna ay si fiican uga falcelinayaan oo ay la fiican yihiin, dadna ay ka murugaysan yihiin. Wiilasha iyo gabdhaha xeebta yimaada wax walba oo ay sameeyaan ayaga ilaahood ayaa markaas og, laakiin haddii ay ku daraan inay muuqaalo duubaan, waa in ay dhaqankii xumaay sii qaybiyaan. Meeqa dhalinyaro ah oo garaad yar ayaa ku dayan karta garaadlaawayaashan muuqaalada noocaan oo kalea soo bandhigay? Gabdhahan sama ku fikireen in biri xiriir iyo haasaawo iyo nolol iyo jacayl ay u baahan yihiin? Mase og yihiin muuqaalkan haddii aan la bixin in malaayiin sare uun ku jiray halkan, in muuqaalkan la isku gudbinayo oo xitaa wiilkan haddii biri arrintan uu ka tooba keeno uu tirtiro in dad fara badan ay degsadeen oo meelo badan la gaarsiinayo? Talada waxay kugu habboon tahay ka fiirsiga marka hore. Markaasaa maalin kasta gabar ooynayso oo calaacalaysa horteena imaanayso, qalbigaana la xanuunayo. 95% gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku dhacaya waa dayac iyaga naftooda ay isdayaceen iyo dayac waalidkood iyo walaalahood ay dayaceen. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha waalidiinta in ay baraha bulshada fiiriyaan. TikTok haddii ilmahaaga samaystaan samayso, waxay soo gelinayaan fiiri. Snapchat hadduu leeyahay la samayso, friends ka dhiga fiiri. Maalin laxdaasaa gabar waxay ugu dhahday sawirro oo aad u yaab badanay waxay soo dhigtay Instagramkeeda, markaasay qaarkood ii soo dirtay. Waxaan ku dhahay haddii ka waran walaalka iyo hooyada ay arkaan? Waxay igu tiri hooyaday waxaan ma isticmaasho, walaalkayna blog iska saaray. Fiiri. Ma oga miyaa walaalkeed inuu saaxiibo leeyahay loo soo diray walaasha arag la leeyahay? Maraba muuqaalkaana badiyo saaxiibayaalka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Waxaan ugu dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka foojignaadaan bahdilaada lagu sameynayo. Waa idin jeclahay, wallaahi billahi xumaantiina ma jecli saaxiibayaal, idinkuna gabdhaha Soomaaliyeed ha bahdilina. Mahadsanideen.